Kulanti wacan daawada, halkani waa shabakada Quwanaha Wararka. Qodobada maanta aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxihii hubanta ahaa oo ka baxay fariisimo horleh kadib hadalkii quusta ahaa ee Garaad Jaamac, militariga Somaliland oo cagta mariya haraadiga Hiil Harti ee aagga Tukaraq iyo Madaxweyne Biixi oo maalmaha soo socda tegaya Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood oo kacsan iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland oo gudaha u galaya magaaladaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysoo janaalka uu soo gaaro, daawada, halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka. Hagaaga kooxihii hubanta ayaa ka baxay fariisimo horleh kadib hadalkii quusta ahaa ee Garaad Jaamac. Saacadihii u dambeeyey waxaa sii badanaya quusta ay muujinayaan kooxaha huwanta ee maalmihii u dambeeyey ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii hadallo u eegaa quus uu kasoo baxay hogaankii iyo sidoo kale mid ka mid ah raggii horkacaya dagaaladaas. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo kooxaha huwanta maalmihii u dambeeyey jab xoogan ay ku qaadanayeen dagaalka Laascaanood. Marba marka ka dambeysana waxaa isa soo taraya xubnaha ka tirsan argixisada huwanta ee ka dagaalamaysa Laascaanood ee isa soo dhiibaya. Mid ka mid ah saraakiishii ka mid ahaa waxa uu sheegay dhowaan in ciidanka huwanta badankood ay isa soo dhiibeen, halka kuwo kalena firxad ay yihiin. Somalilandna jab xoogan ay u geysatay ciidamadan. Xogo wardoon ayaa sheegay in maleeshiyaadka huwanta ee Puntland iyo khawaariijka ka dagaalama bariga gobolka Sool ay saddex aag cusub oo maleeshiyaadkooda ay ka bixiyeen, laba aag oo dhanka waqooyi ee Xargaga iyo aag cusub oo dhanka waqooyi ee Gooja Cadda ayaa maleeshiyadooda isaga baxeen kadib hadalka quusta ahaa ee kasoo yeeray horjoogihii Garaad Jaamac, kaas oo sheegay in dagaalku uu xilligan qadiyad ahayn, marba marka ka dambeysana uu sii baxayo. Aagga Maraaga ee diyaaradda ayaa maamul goboleedka Puntland waxay keentay ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugnaa gudaha Laascaanood ayaa dhaqdhaqaaqyo abaabul xoogan gudahooda wada, waxaana taasi ay keentay in furmaha qaarkood ay ka baxaan. Abaabulkooda waxa uu bilowday amaba fashilka howlgalkooda waxa uu bilowday markii guddida ay sheegeen in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay mid dowladda federaalka aysan taageereen. Garaadkii guud ee dagaalkaas horkacaya, Garaad Jaamac, oo hadda Somaliland ay doondoonayso baxsadna ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sheegay waxa uu sheegay in isinka guud ee SSC ay markii ugu horeysay si cad u qirayaan in doorka Madaxweyne Xasan iyo dowladda federaalk ee dagaalka Laascaanood uu yahay mid fashil ah, isagoo jeeriye eedo waaweyn oo ku wajahan dhinaca federaalka. Wuxuuna uu ka hadlay magaalada Nairobi shir ka dhacay. Garaadka wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa koowaad in dowladda federaalka qayb ay ka tahay duqeymaha lagu hayo Laascaanood oo ay taageersan tahay Somaliland si ay goonina u taabacsan tahay, taas oo xilligan Somaliland guul u ah marka la eego soo qabashada xubnahan dagaalkaas horkacayay. Sidoo kale garaadkan waxa uu sheegay inay diidan tahay in ciidanka Somaliland ay la baxaan oo markasta ay sheegayso inay wadahadallo u socdo, iyadoo ka been sheegaysa xaqiiqda xaaladda, siduu yidhi garaadkan oo Somaliland ay baadigoobayso. Waxa uu dhinaca kale dowladda dhexe ku eedeeyay inay diidan tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo duqeymaha ka socda Laascaanood, oo dhabtii ay tahay in hubanta isagu horkacaya ee magaaladaas duqeynta ka wadeen inay ka shaqaynayso. Ayuu sheegay in hay-adaha caalamiga iyo ururada ururinta baaritaano ay sameeyaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo Somaliland ay iska kaashanayaan soo qabashadiisa. Jab xoogan ayay tani ay ku tahay. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa kol hore sheegay in golihiisa wasiirada, gaar ahaan qeybaha gobolka Sool, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab taagan tahay arrintaas, oo uu sheegay in xilligan ay fududeynayso in lasoo qabto horjoogayaasha dagaalka Laascaanood horkacaya ee Garaad Jaamac uu ku jiro. Horjoogayaashan oo baxsad ah ayaanan u baxsan karin Muqdisho sabab la xiriirta cabsida ay ka qabaan in dowladda federaalk ay u gacangeliso Somaliland amaba dowladda lafteeda waaran maxkamadeed ay u jarto, taasoo keentay in baxsad ay ku noqdaan qeybo ka mid ah dhulka ay ka dagaalamayeen. Militariga Somaliland waxay cagta marinayaan xilligan haraadiga Hiilharti ee aagga Tukaraq. Sida muuqatana huwanta oo kala jabay iyo hadalka quusta ee Garaad Jaamac waxay keentay in marba marka ka dambeysa ay quus ku muujiyaan dagaalka Laascaanood, taasoo muujinaysa sida dagaalku uu khasaaro xoogan ugu soo gaarayo ciidankii huwanta ee lagu soo qalday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay amaba maalmihii u dambeeyay oo dhan dhaqdhaqaaqoodu waxa waa mid xoogan. Sidaas oo kale dhulka ay qabsanayaan waa uu ka baaxad weynaa dagaaladii hore, oo militariga xilligan waxay u diyaar garoobeen dagaal safmar ah oo guud ahaan.
Magaalooyinka kala duwan ee gobolka lagu qaado. Sidoo kale saraakiisha dagaalkaas horkacaysa badankood waxay ahaayeen kuwa isa soo dhiiba oo dhanka huwanta ka soo baxay. Saraakiisha ugu waaweyn ee Somaliland ayaa furmaha dagaalka ku sugan, waxaana militariga cagta ay mariyeen haraadiga Hiilharti ee aagga Tukaraq bari. Aaggaas fariisimo ayay ku lahaayeen kooxaha huwanta, waxaana ku sugnaa saraakiishooda qaar ka tirsan kuwa Hiilharti oo fariisimahaas lagu burburiyey saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka waxaa isku soo dhiibay sidoo kale xubno kale. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen xildhibaano kasoo jeeda gobolka, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii la qalday ee dagaalka kolka hore la geliyey. Somaliland inta dagaalkan ay socoto waxay qabatay xubno badan, aag cusubna waa laga qabsaday Gooja Cadde iyo sidoo kale dhanka waqooyi ee Xargaga. Waa mid ka mid ah fariisimaha maleeshiyada hubanta ee Laascaanood ka dagaalamaysay militariga Somaliland cagta ay ku mariyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmaha soo socda isu diyaarinaya inuu dhiirigelin ugu tago saraakiishii askarta xoreeyay magaalada Laascaanood ee argagixisada ka saaray. Madaxweyne Biixi maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqiisa dhanka militariga waxay ahaayeen kuwo xoogan, oo waxaa isku dayayay in magaaladaas si xoogan ugu qabto, waxaana gacanta ugu dhigay dhul ballaaran oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah. Madaxweynaha oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysay sida Jenaraal Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiil kale oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland, waxa uu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood markay qabtaan kadib, isagoo u qabtay muddo kooban in magaaladaas lagu xureeyo. Biixi ayaa isu diyaarinaya in magaalada Laascaanood shacabkeeda halkaas uu kula hadlo, uuna u ballan qaado in mar kale wax qalalaasa aanu ka dhici doonin Laascaanood. Sidoo kale xubnihii argagixisadii huwanta magaalada lagu qabtay in la maxkamadeyn doono, isagoo sheegay in cid kasta oo dhibaato reer Laascaanood qayb ka lahayd lasoo qaban doono. Militarigiisa ayuu faray madaxweynaha Somaliland inay gacanta sida u dhaqsiyaha badan kusoo dhigaan horjoogayaasha dagaalka Laascaanood horkacaya uu ku jiro Garaad Jaamac, Faysal Faalaluug, Cabdimadoobe iyo xubno kale oo dhuumaaleysi ku baxaya xilligan, doonayana inay dib ugu laabtaan Garoowe iyo sidoo kale dalal kaloo shisheeye oo ay ka yimaadeen. Isla dhinaca kale, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Huwanta ayaa gudaha magaalada ka wada dhaqdhaqaaq xoogan, oo waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo qaarkood ay isaga soo horjeedaan. Aagga argada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka mid ah meelaha dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan, oo halkaas qaar ka tirsan maleeshiyada huwanta ayaa hub isugu haystaa. Xaaladda Laascaanood ayaan weli dhinac u dhicin. Bariga, galbeedka, waqooyiga waxaa soo jaray oo soo jiiray ciidanka qaranka Somaliland. 25,000 askar kor u dhaafaysa ayaa gudaha u gelaysa magaalada. Madaxweyne Biixi waxa uu amray in dagaal la-aan ay tahay in xilligan ay qabtaan, maadaama magaalada bartamaheeda shacabka ay ku badan yihiin, taas oo aanan wax madaafiic iyo sidoo kale hub culusba aan lagu qaban karin. Waxaana Madaxweyne Biixi uu amray dhammaan askarta Somaliland in dagaalku ay qaadaan, ayagoo feejignaan ka muujinaya shacabka berimageedada ee magaalada Laascaanood ku nool. Waxaase dhinaca kale ciidanka Somaliland ay ilaalinayaan baxsadka iyo firxadka xubnaha argagixisada huwanta ay hogaaminayeen. Qaarkood dhaawac ayay magaalada ku yihiin, sida Faysal Faalaluug oo la xaqiijiyey in dhaawac yahay laguna dabiibayo cisbitaallo gudaha xaafadaha ku yaala ee bartamaha magaalada Laascaanood. Khilaafka dhexdooda marka laga tago, waxaa u muuqda in Somaliland ay qabanayso magaaladaas saacadaha soo socda, taasoo walwalka xoogan kusii abuureysa, baaqna marba marka ka dambeysa caalamka u diraya oo ah in loo gurmado. Nabadgelyo daawade.